Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waa Dahal Cala Soodin leh. Soomaaliyay, toddobaadkan qof kastoo Soomaaliya, guri kastoo Soomaaliyeed, waxaan aniga kula talinayaa in Qur-aanka la akriyo, in la sameeyo Qur-aan akhris badan in la sameeyo ayaan ku talinayaa. Waxaa weeye, waxaa jiro wax leedaha fal iyo sixir. Fal iyo sixirkaas dadka Soomaaliyeed gudahoodana wuu ka socdaa, oo dad siyaasiyiin ayaa waxay samaynayaan sixir, xoola la aasayaa, sixir ayaa ka socda dalkii. Dowladaha diriskana sidoo kale sixir ayay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Waxa aad arkaysaan dhibaato dhacaya ee dalkeenna ku dhacaya, ee dadkeenna ku dhacaya, ee maanta leeyahay waxa isdagaalaya ee mataqaanaa ay tarbuunka isku dagaaleen, mataqaanaa ciidamo leeyahay Imaaraadka ka amar qaataan iyo ciidamo leeyahay nise waaye. Waxa weeye waa mataqaanaa wiilo Soomaaliyeed weeye. Waxa Afgooye ku dagaalamaya saacadda ee la hadlaya ee leeyahay waa argixisada Al-Shabaab iyo ciidankii xoogga dalkana waa wiilo Soomaaliyeed weeye. Waxa la leeyahay was haystana mooshinisa keenayaanna waxa weeye waa dad Soomaaliyeed weeye. Waxa laysku haystana waa dal iyo dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed waxa laysku haystay ee dan kaloo shisheeye ma aha. Sidaa darteed anigu waxaan ogahay sixir saaxiriin baa joogo, kuwa ajnabi iyo kuwa Soomaaliya. Xoola la aasayaa, waxbaa la falgayaa, waxbaa laga shaqaynayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, dad muslimidaad tihiin oo isku kalsoon 100% oo ashahaata, walaalayaalow, Qur-aan akriya. Anigu waxaan dhihi lahaa wax walba waxaa u daawo ah Qur-aanka. Xaaladda maanta lagu jirna waxaa looga bixi karaa Qur-aan. Haddaa Qur-aan akhrisataan, waxaan is leeyahay waa laga bixi doonaa marxaladdan, waa laga bixi. Dad badan oo qabtay in la seexiyey hurdada kici doonaan. Laakiin qofku hadduusan Qur-aanka Ilaahay aaminin, qowlka Alla aaminin, oo aayadihii Rasuulka sala Allahu alay slam isku daweyn jiray haddii uusan isku daweynin, sixirku wuxuu noqonayaa wax dhabagala in la tunto, in mataqaanaa meelaha laga nacnaceeyo, wax micnaa soo kordhi mayso. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka siyaasiyiinta weliba iyo kuwa ganacsatada, waxaan dhihi lahaa guryihiina Qur-aan ka raatiba oo Qur-aan ha laga akriyo. Waxaa maanta jooga dalka maanta maalin oo ka xun yahay male. Waxa dalkan joogaana maanta dhan walbaba waxay ku xisaabtamayaan meeshii la rabay in Ilaahay mataqaana tawfiiqdiisa mataqaanaa la tawfiiqsado oo Ilaahay lagu xiraado. Qofkii wuxuu maanta doorbidaa isugu faanayaa sixir, intee kasta Gambia, intee kasta Hindiya, intee kasta dowladihii dariska Etoobiya, Kenya sidoo kaleeto sixirka qayb bay ka yihiin. Waad arkaysaan dacwaddii badda Soomaaliya maanta xaaladeed kama war haysaan. Waxa weeye Beled Xaawo waxa ka jira maanta Kenya iyo udhexeeya waad ujeedaan. Waxa weeye shirkadihii isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Hormuud iyo Nation League xarumahoodii ku yiilay mataqaanaa gobolka Gedo iyo Jubbooyinka waa la burburinayaa, waa la gubayaa, ciidankii Kenyaanka gubaya. Waxaa la rabaa in shirkadda Safaricom la keeno. Xaaladuhu saasay u murusan yihiin, dhinac kale waa aragtaan. Marka waxaan leeyahay, war Qur-aankan Ilaahay soo deji subxaana wa tacaala kaasaa dawo ahe, Qur-aanka ha la akhristo. Qof kastoo Soomaaliya markuu salaada mataqaan dukada Qur-aan ha akriyo. Xilli kastoo cirgidii salaad subax iyo salaada maqrib guryihiina Qur-aanka alla ka shida. Haddii ada aqooni sida loo akhristo xitaa shido Albaqra ka shid guriga, ma fahamte? Marka waxa weye waxaa la hubaa in saaxiriintu ay guuldarraysanayaan la hubaa. Laakiin haddii adiga aad tahay qofaan Allah subxana wa tacaala ku xorreyn oo xarigga Alle aan haysan, sixirooluhu waa kaa guulaysanayaa. Intaa waa intaa. Arrinta moshinku natiijadeedu waxay noqon doontaa burbur iyo kala tag ayay noqon doontaa, sida aniga ii muuqato weeye. Daahir ahaan waxaa ii muuqdo kaleeto laba garab ayaa mooshinka baarlamaanka u dhexeeya: garab diyaargaroobay oo saxaafadda lacag siinayo oo xildhibaanada lacag siinayo oo mataqaanaa u diyaara dagaal, iyo garab iska hurdaayo oo mataqaanaa uun iska mashquulsan oo isle xildhibaanadu ma yeeli doonaan waxa socdo ayaa mataqaanaa ay mooshinka u muuqdaa. Jawaari waxaa lagu eedeeyey inuu yahay keligii taliye. Horta Jawaari inuu wax walba hoos geliyey waa run. Jawaari inuu wax walba hoos geliyey, uu qaab dhaqan keligii taliyanimo u dhaqmay waa run wey. Laakiin waxaa la isweydiinaya qof kasto, waxa maanta lagu haystay maxay yihiin? Dadka Soomaaliya dali dibadda waxay usoo hadlayaan, waxa Jawaari maanta lagu haystaa maxay yihiin? Marka mooshinkaasi si kasta oo wax kastoo dhaco, waxa waye mooshinkaasi faragelin shisheeye kama maarmi doono. Mooshinkaasi beesha caalamku way soo faragelin doontaa. Mooshinkaasi wax badan waa la isku qaban doonaa. Mooshinkaasi howlo badan oo dowladda u qabsoomi lahayd mataqaanaa wuu cuuriyaamin doonaa. Mooshinkaasi waxaa ka imaan doona waa burbur iyo ceeb weeye. Madaxweynihii dalka ninkii loo igmadayna Waxaa muuqato inuu shaqadiisii gabay. Waxaa muuqato inuu mataqaanaa halkii la rabay isku keenida shacabka uu ka shaqaynayo, kala tagga shacabka iyo kala tagga hay'adaha dowladda inuu ka shaqaynayo. Waxaa nasiib darro ah in maanta ay ciidankii dowladda Soomaaliya ku dagaalamayaan Muqdisho gudaheedii, ay ku dagaalamayaan, leeyahay ciidan Imaaraadka amar qaataa, ciidan kale nabadsuguda mataqaan dhamaynayo. Waxaa nasiib darro ah in 70% ciidankii hay'adda sirdoonka nabadsugidda Soomaaliya ee NISA ay noqdeen Al-Shabaab, oo la hubo oo la xaqiijiyay. Haddaad maqasho waa NISA ninkan NISA, haddaad maqasho waa Shabaab, waa argagixisada. Maxaa yeelay kuwii xaqa ay ku lahaayeen ay wax ka waayeen, markaas waxay ku qasbanaadeen inay argagixisada u gacan taagtaan oo argagixisada ay dhahaan maxaana siinaysaa, oo la yidhahdo waddadaas ka leexda, annagaa soo marayno, halkaasaan wax ku dilaynaa, ay isku milmeen oo lacagahooda telefoon loogu soo tuuro oo meelo shirkado lagu ballamiyo. Waxaa kaloo dhacayso in maanta dalkii oo dhanba ay ka qaadayaan Al-Shabaab, ay ka qaadayaan lacag baada. Shirkadihii ganacsiga dukaana u weyn waa laga qaadayaa, lacag baada ka qaadayaan. Meel walbo Shabaaba taagan. Waxaa kaloo dhacayso in Al-Shabaab maanta ay baadayaan AMISOM, oo AMISOM ay ka qaadanayaan. AMISOM Shabeellada Hoose joogtay iyo kuwii Shabeellada Dhexe joogay waxay bixinayaan shidaalkii iyo rasaastii. Waxay leeyahay soo weerarina, rasaas iyo shidaal ay siinayaan. Waxaa maanta samaysmay in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ay noqdeen dalaaliin u dhexeeya AMISOM iyo Shabaab, oo la leeyahay AMISOM inta loo tago, nimanku ay kusoo maqan yihiin, waxaasay soo dalbadeen keena, haddii kale way soo weerarayaan. Markaasay u dhiibayaan, leeyihiin yayna soo weeraran, annaga nabadaan ku jirnaa, waxayna iska dhuubnaa rabnaa. Askar kasta 2000 lacag ku dhow qaataa. Waxay siinayaan rasaas, waxay siinayaan mataqaanaa, Ilahay kuma saba diiday, shidaalkii, wax walbay Shabaabkii siinayaan cadowgooda ahaa ay la dagaalayeen. Marka Soomaaliya waa mashruuc, waa sax, waa xaqiiqa weeye. Haddii maanta sargaal, korneel, taliye ciidan oo ciidanka xoogga dalka aan booliiska nabad sugidda ka tirsan uu intu u tago AMISOM hub uga soo qaadayo, uu Shabaab u gudbinayo, uu leeyahay Shabaabba waa kaasaa, mataqaana haweerina ciidanka halkaa fadhiya aagga askariya haweerina, ee leeyahay dadka noo yimaada iyo ciidamada noo yimaada kuwa naga laabaya qarxiya laaya, laakiin halkaan aan joogna aaggan hanaga soo weerarina. Maxaa waxa laysu sheegaa? Maxay yihiin? So waxa meesha ku daadaa dhiig Soomaaliyeed maaha un. Macnaa haddii AMISOM ay Shabaabka siinayso hub, wax yaallo maanta laga hadlaya maxay yihiin? Haddii Imaaraad la leeyahay ciidan Imaaraadku intaasoo mushaar ay siiyaan, ay maanta ciidamadii kale Soomaaliyeed laynayaan, ay guryihii sanatarada weerarayaan, ee aan wax laga qabayn, meesha waxa yaalla maxay yihiin laga hadlayo? Dadka Soomaaliyeed, DP World ha la yidhaahdo dekedihii qaadatay, ee ha caytama ninkii maareeyaha ka ahaa, wax walba ha sheega, ma aragteen dad Soomaaliyeed isu soo baxay oo inta banaanbaxyo dhigay dhahayo war waxaan way qaldan yihiin, qaadan mayno, oo safaaradaha Imaaraad ku banaanbaxaya oo siyaasiyiinta tuugada ku banaanbaxaya, ma aragteen? Waxa weeye xaqada waxay tahay waxaa lagu tartamayaa guri dhisasho. Ninkii wasiirka hore gaashaandhiga ahaa jiray degmada Wadajir, haddaa aragta saraha mantaanaha ka dhistay, waa yaabe. Ninka laga dhigay kusimaha Jaamac la dhihi jiray ee kusimaha taliyaha ciidanka NISA laga dhigay, maanta waad yaabaysaa guryaha u dhistay, hantida u haysto waad yaabaysaa. Xildhibaanadii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ku tartamayaan guri dhisasho. Nin kasta wuxuu leeyahay waryaa, ma Nairobi ka gaatay, ma Dubayaad ka gaatay, ma Masaraad ka gaatay, ma Turkiyaad ka gaatay? Nin kastaba guri buu gadanayaa. Marka dadka Soomaaliyeed yaa u maqan? Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka hadlaysan? Dantoodiiba ma yaqaanaanba. Waxay iyagu fiirsanayaan bes qofku qabiila, hebel hebel qabiilkaagaba yahaa, bes hebel ninka wax ka sheegaana wax iga sheegay. Haye, saxaafaddii Soomaaliyeed aawe? Saxaafaddii madaxa banaaneed waxyaaba aamusan waxaa ka mid ah saxaafaddii waa la kala danaystay, lacagaa la kala siiyey. Nin kastaba wuxuu ku xisaabtamayaa, ama weliye ha ahaado ama nin idaacad ama TV iskale ha ahaado, lacagtiisaa meel u taallo. Waxaa socda wax wadanka ma leh. Ha waa haysanaa runta xorriyad, oo xorriyadda hadalka mataqaanaa way fiican tahay, laakiin wax kasta deal to deal ay noqdeen. Marka cid Soomaalinimada mataqaanaa u taagan aniga ima muuqato. Shacab Soomaaliyeed oo waxa dhacaya ee dadkooda dalkooda lagu haya ka dhiidhinaya aniga ima muuqdaan. Ma arko shacab Soomaaliyeed oo banaanbaxaya, ma arko. Waxaa iska arkaa kheyra jabaan in wax kasta ay ku soo aruureen fadhi ku dirir iyo Facebook ku qor iyo meelaha shaaha laga caba la fadhiiso. 2 maalmood kadibna qofkii isbedelo nooc kale ah oo ninkaas saad ku ogeed aan ahayn.
Oo kastiisa qaatay ayaan arkaa. Laakiin waxa uu yidhi Sugaal Cabdulle, Sugaal Cabdulle wuxuu yidhi, Abwaan Sugaal Cabdulle, waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Dalkaa dad Soomaaliya hadduusa helin, wadaniin Soomaaliya hadduusa helin, wallahi meel wuxuu ku socdaa. Alayaxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leeyahay, haddaad muslima tihiin, haddaad Soomaaliya tihiin oo qaalisa, waxaan idin leeyahay Qur-aanka Ilaahay akriya. Waxaan idin leeyahay sixir baa socdo, dabayshaa sixirka ahay socoto ee falagga ahi dadka lagu haystana lagama badbaadayo ilaa maa Qur-aanka Alla la akriyo, ilaa maa guri kasta laga akriyo, ilaa maa caasimadda jaha kasta culummada Qur-aanka akhriyaan oo istaagaan. Ani sheegi mayo kuwa qandaraaslayaasha culummada sheeg sheegi mayo, laakiin culummada saxda ah ee suufiyada ah ee Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay Qur-aanka raatiba oo akriya. Daahir Calasow wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.